Culayskana haya uu yahay kow biyaha oo nagu yar. Culayska kaloo jira waxaa weeye beeruhu waxay u baahan yihiin xayndaab ama silig bay u baahan yihiin. Dadku silig ma hayo, qaar baa oodo iyo waxa ku samaynahaya, xoolaa cunahaya, bahalaa cunahaya.
Sidaa arkaysaan hadda beerihii beer ka mida ayaan dhex taagannahay. Beertan kharash badan baa galay, waqti badan baa galay, shaqaalo badan baa ka shaqeeyey. Haddana waa arkaysaan wax ku yaalla ma lahan. Dhibaatadaas caamka ayaa wada haysa.
Yaanyadii dhammaan waxaan ka helnay qarash fiican. Abuurkii labaad oo aan abuurnay ayixii baa nala kowsaday, waa ku bara waxaa naga raacday khasaaro aad u bax, waxba noogama soo laaban wixii aan gelinay.
Halkan waa mid ka mid a beeraha ku yaala gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Booraancad ee hoostaga degmada Gaalkacyo. Waxaa beero ku leh iskaashatada beeraleyda Dayax, kuwaas oo iyagu xilligan ka cabanaya bahal saameeyey dalagga beeraha ee aaggan. Waxay sidoo kale iskaashatada beeraleydu ay ka cabanayaan biyo la'aan saameysay dalagooda, iyadoona ay halkan ka muuqanayaan qalalka qaar ka mid a dalagii ay halkan ku maalgeliyeen.
Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah iskaashatada beeraleyda Dayax oo iyagu warbaahinta la hadlay, kuwaas oo wasaaradaha beeraha iyo biyaha ka codsaday sidii ay u heli lahaayeen waraab ku filan beerahooda iyo sidoo kale dawooyinka lagaga hortago cayayaanka saameeya dalagga beeraha.
Baahida jirta waa baahi beeraley, beerahaasoo macnaha arrinteedu culayskana haya uu yahay kow biyaha oo nagu yar. Culayska kaloo jira waxaa weeye beeruhu waxay u baahan yihiin xayndaab ama silig bay u baahan yihiin. Dadku silig ma hayo, qaar baa oodo iyo waxa ku samaynahaya, xoolaa cunahaya, bahalaa cunahaya, dhibaatadaasaa jirta. Abuurkii markaan abuurnana cudur baa ku dhashay, sida diiratada iyo bahal malibsaha oo macnaha dulku geedka dhan dul fuulaysa, xasharaad noocaasa beerihii ku dhalanahaya. Aqoontu waa nagu macnaha dulku way ku yartaa dadka, oo dad dhakhtar beerood oo Mudug joogaa ma jiro, siba Gaalkacyo. Beeruhu waxay Gaalkacyo u jiraan 8 kilomitir. Wax hay-adaha oo wax naga caawiya haddii hay-adaha samafalka ma hayno. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha samafalku oo kala gedisan, hay-ad kasta waxay naga caawin karto xagga abuurka, xagga daawada, xagga macnaha dulkuriye ee biyaha, xagga siliga, waxyaalahaas oo dhan hay-ad kasta waxay naga caawin kardhaan maanaa dulkuri codsanaynaa in macnaha dulkuriyey ay naga caawiyaan. Midda kale, dowladda Galmudug, wasaaradda beeraha ayana waxaan jecelnahay inay wixii ay qaban karto oo noo yimaadaan, baahideena arkaan. Wasiirka dulkuriyey beeraha inuu noo yimaado si macnaha uu qiimeeyo culayska nahaya. Waxaan kaloo codsan lahayn biyaha hadda ceesha xoogaa waa culus oo dhanaan, in macnaha biyahaas wax sifeeya oo milix badan bay leeyihiin nala ka caawiyo.
Anoo ku hadlahaya guddoomiyenimada aan ahay Cabdulqaadir Cabdulaahi Aadan, ahna guddoomiyaha iskaashatada gobolka Mudug, waxaan ka hadlaynaa caqabad ku soo korortay beeraha waayahan dambe. Dhibaatooyin badan baa beeraha ka jira. Dhibaatooyinkaas inta aan ka fahansiisannahay ayaan rabnaa inaan wax yar ka taataabanno, lama soo koobi karo. Sidaa arkaysaan hadda beerihii beer ka mida ayaan dhex taagannahay. Beertan kharash badan baa galay, waqti badan baa galay, shaqaalo badan baa ka shaqeeyey. Haddana waa arkaysaan wax ku yaalla ma lahan. Way qallalan tahay, qaybi dhirtii way baktisay, qaybi wax ay dhashay ma lahan. Sidoo kale beeraha kaleeta inta aan soo marnay ilaa 30 beerood, 40 beerood baan soo marnay qiyaas ahaan. Dhibaatadaas caamka ayaa wada haysa. Cid hadda naga caawisa ama hay'ad naga caawisaana ma ay jidho. Hay'adaha adduunka waxyaalo badan baa laga helaa, wasaaradaha beeraha waxyaalo badan baa laga helaa. Agabka beeraha ka mida, siligii baa ka mida, abuurkii baa ka mida, qalabkii lagu shaqaynayay baa ka mida. Intaa mid ka mida kama hayno. Dawadii baa ka mida, cash workgii baa ka mida, Gaarigacmadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah qalabkii lagu shaqaynahay oo dhan baa ka mid ah. Baahiyaha beeraha wax la soo koobi kara maahan. Waxaan nahay dad agabkii ay ku shaqaynahayeen oo dhan waayey, dad dhaqaalihii beeraha ay geliyeen qaybo ka mida. Waxaa ka mid ah dadka hadda oo kaleeto beeraha ka shaqaynaya ama beeraha iska leh, wixii ay ku tabceen beeraha qaybo ka mida way soo daynteen, waxayna ku soo daynteen beer baa ay bixi doonta. Dhaqaalihii ay soo qaadeen ee ay deynta ku soo qaadeenna waa laga rabaa, beertiina waa ay ka ba'do. Sidaasoo kaleeto markii ay timaado, Ilaahay baa baahida bixiya, laakiin adduunka waxaa ka jira wasaarado ka caawiya oo maxaa tidhaahdaa qofkaasi uu ku yeesho himad ku yeesho oo uu yidhaahdo war wasaarad baa maanta heshay.
Waxaan beer ku leedahay Dayax Booraancad ilaa iyo waxaan beer ku lahaa 2018-dii ilaa hadda. Waxaan si aad iyo aad isku dhiirigeliyey oo shaqo xoogle ka qabtay dhul ballaaran oo dhan 4 hektar. Waxaan geliyey qarash aad u badan. Markii u horreysaba waxaa aad noo khasaariyey oo aan nala kulannay ayixii 2020-kii. Halkaas waxaa nooga soo laabtay iyadoo aad triibkii hore horta waan faa'iidno, waxaan ka helnay faa'iido fiican. Dhirtii, qarihii, digirtii, begelkii, yaanyadii, dhammaan waxaan ka helnay qarash fiican. Abuurkii labaad oo aan abuurnay ayixii baa nala kowsaday, waa ku bara waxaa naga raacday khasaaro aad u waxba noogama soo laaban wixii aan gelinay. Dhulkii carragadis baan ugu baahannay. Waxaan u baahannay in aan helno biyihii oo gaari waaday dhulkii hore gaboobey maahane, maadaama kii hore carragadis aan lahayn, kii kale waxaan u weynay inaan helno carragadis. Xoolihii siligaan ugu celin lahayn. Baahiyahan khaaska waan qabno waxaa ka mid ah xoolaha oo ood ay beertu tahay, silig aan haysan, cudur beerta galay oo saameyn ku yeeshay markii geedku uu rabay inuu miraha dhalo buu bugta soo celinaya, biyaha oo aan weynay. Arrinkaas waxaan ka codsanaynaa in baahiyahaas aan soo sheegnay. Waxaa ka mid ah biyahaas tubooyinka oo aan helin, biyaha aan gaarsiin weynay, maadaama matoorku noo jiro 1 kilomitir iyo wixii la mid ah, oo aan dadku qaarkood ay u lahayn tabar inay geeyaan biyahaas, ay u haysan qarash. Dhammaan waxaan rabnaa inaan horta Ilaahay baan baryaynaa Ilaahay inuu naga gacan siiyo awood, isaga awood leh ku filan, gaar ahaan wasaaradda beeraha Galmudug, midda federaalka ah. Dhammaan waxaan codsanaynaa hay'adaha ku shaqada leh inay barnaamijkaas naga gacan siiyaan, noo qaylo dhaamiyaan, inta naga nooga aqoonta badan iyo inta nooga tabarta badanba.
Waxaan ka camanaynaa beerahaas. Beeraaley haddii aan nahay waa u tabaru weynay, Ilaahay weynaa baa naga caawiya. Wasaarad beerood ee Galmudug nagama caawiso, hay'ad samafal nagama caawiso. Waxaan codsanaynaa ee dowladdeeda Galmudug aan ka codsanaynaa wasaarad beerood haddii ay jidho inay si degdega nooga hawl gasho, inay wax nagala qabtaan, inay na caawiyaan ayaan dowladda ka codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa hay'adaha ku shaqada leh beeraha inay naga caawiyaan. Wax na caawiyaa ma jiraan. Waxaan ka camanaynaa waxaa ka mid ah cudur beeraha ku habsaday, biyo la'aan aan biyihii gaarsiin weynay, silig la'aan, abuur la'aan. Waxaan ka camanaynaa waxyaalo fara badan annagoo u tabar weynay abuurkii iyo qalabkii lagu beerahayey. Annagoo u tabar weynay ayaan u gudbinaynaa hay'adaha samafalka ee beeraha ku shaqada leh iyo wasaaradda Galmudug. Dhibaatada uu bahalku geystay, wuxuu cunay dalagii aan beerannay sida qaraha, yaanyada, banbanooniga, kabsarta, geedaha waaweyn oo liinta, saytuunka, sida geedka babayga, kulli dalagyadii oo dhan buu cunay.